Maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey shaqooyinka uu qabto cisbitaalku iyo dhakhaatiir cusub oo lagu soo kordhiyey. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Dhakhtarkan cusub ee Hindiga ah uu soo kordhiyey isbitaalka Kalkaal Hosbital ayaa waxa uu daweyn doonaa cudurrada ku dhaca ragga, gaar ahaan kuwa raganimadoodu yaraato. Guddoomiyaha isbitaalka, Doctor Galad Shiil Ducaale, oo la hadlay TV-ga SBC, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka uu qaban doono iyo kuwa uu hore u qabtay dhakhtarkan ka soo jeeda dalka Hindiya ee Kalkaal Hosbitaal uu soo kordhiyey.
Ku takhasusay urology oo Indiya ka ah surgeon, robot wax ku qala, kidney transplant sameeya. Nasiib wanaag waxaa noo ah ama aada ugu faraxsannahay inuu friendship daraaddeed noogu yimaado qalimada iyo wixii maaragta complicate oo halkan uu sameeyo, kabacdina laabto. Beside that, Kalkaal Speciality Hospital waxaa jooga dhakhaatiirta specialistayaasha 90% oo cover gareeya wixii dibadda loo aadi jiray dhammaantood. Sida aan rajaynayna, hadduu Alla idmana, 100-ka 10-ka dhiman inaan cover garayno baan aada u rajaynaynaa, 10-ka dhiman hadduu Ilaahay idmo. Waxaa runtii farxad noo ah in dhakhtarkan oo kaleeto oo sidaas high level u ah inuu dalkeenna hooyo inta noogu yimaado, naga caawiyo waxyaalihii aan u baahnayn, in uu markaas timena siiyo. Runtii wakhtigiisoo cariiriya daraaddeed wakhti badan ma joogi karo. Inta badan wuxuu joogaa waa hal usbuuc, laakiin nasiib wanaag dhakhaatiir kaleeto wixii maaragtay markaas ay qaban waayaan unbuu qabtaa. Waxyaalaha ugu badan oo uu qabto waxa waaye male infertility. Urology kaliya maaha inuu kaadida xaggeedii problemkooda ka shaqeey, laakiin male infertility, macnaha dhalmo la-aanta ragga oo kaleeto, ama ragga maaragtay ay ka xumaato, maaragtay dhalmadu ka xun tahay oo kaleeto uu qabtaa.
Doctor Rafiish oo ah dhakhtarka Indiyaanka ah ee adeegyada caafimaad qaban doona ayaa isaguna dhankiisa la hadlay TV-ga SBC, waxaana uu sheegay in sanadkiiba 2 bilo kasta uu yimaado, isaga oo si aada u bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha, kuna ammaanay soo dhoweynta mar walba ay u sameeyaan.
I, as a urologist, come every 2 months down here, operate the cases, do the things here. A lot of endourology has been started in this part of the country, first in this Kalkaal Hospital. We do URSs and you do upper ureteroscopy, RIRSs here. We do pediatric urology, pediatric endourology, we do laparoscopy and open surgeries here also.
Dhowaantan ayay ahayd markii gudaha isbitaalka Kalkaal Hosbitaal lagu soo gebagabeeyey olole qaliinka faruuranka ah oo dhakhaatiir kala duwan oo dalka dibaddiisa ah ka soo jeeda ay sameeyeen. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.